Marka xiga, mudana guddoomiye, runtii halkaas ma rabna inay halqmareen naga noqoto. Waxaan rabnaa aqalkan taluu ku dhisan yahay, sharci buu ku dhisan yahay, sharciga waxa uu yahay in la raaco. Guddoonka tariibkii hore waxaan ku ahaynay cod gacantaaga ayaa lagu ansixiyey, cod qarsoodina waa aheeday habdhowrka, cod gacantaagna waa aheeday. Qofkan inuu u tartamo xaq u lahaa. In naloo soo magacaabo maanta isagoo saxiixa naloo keenay, sharci uma lahayn ka baarlamaan ahaan, ka aqal sare ahaan. Waxaan qabaa arrintaas waa dhacday. Dee berrina sharci walboo lasoo saxiixo in naloo keeno waa soo saxiixina la dhahay dhici doonto. Wabilahi towfiiq.
Golaheennan waa fadhigiisii, waxa weeyaan waa golihii labaad ee aqalka sare. Intii hore u joogtayna waa dhowr iyo toban, inta timid baase ka badan. Inta timid xeer hoosaadkan ma ogoshahay inay ku shaqayso? Su-aal la isweydiiye ee mudnayd weeye. Hadday ogoshahay in verification lagu sameeyo, amendment loo sameeyo, la review gareeyo qodobadan wax lagu soo doortay ee halkan ku qoran, qodobo aan isla wada ogolahay ma yihiin marka hore? Yes, then baan wax ku dooran karnaa. Ma waxaan rabnaa in habdhowrayaasha ay noqdaan dad lasoo magacaabo, mise waxaan rabnaa dad fair iyo cadaalad looga dhex doorto aqalkeenna oo 54-teena markaas aanu gacanta u taagno? Mise waxaanu rabnaa in sidaan inta loo soo magacaabo lasoo saxiixo? Already ay saxiixan tahay warqaddii, already way saxiixan tahay. Marka kabacdi baa annaga ansixinteedana laga rabaa iyadii oo saxiixan. Marka see baan rabnaa in aan aqalkan uga shaqayno oo xeer hoosaadkiisu uu yahay? Waa su-aal ay mudan tahay inantaan isweydiino inta aanan waxba dooranin. Ra'yigaasaan qabaa. Aad baa umahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, aniga waxaan isleeyahay qodobka ay xildhibaanadu ka dhawaajiyeen oo hadda ay ka hadleen waa sax in mar walba sixitaan lagu sameeyo xeer hoosaadka goluhu uu leeyahay, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, ani xildhibaanada waxaan dhihi lahaa golaha shuruucdiisa iyo nidaamka u degsani marna ma cusba. Waxa lagu shaqaynayana hadba wixii u qoran weeye, ama qofku gadaal ha uga soo biiro ama ha ku jiro xubin ha ka ahaado, laakiin mar walba waxa lagu shaqaynayo waa sharciga goluhu uu leeyahay. Xeer hoosaadka uu goluhu leeyahay hadduu caddaynayo in uu guddoomiyaha goluhu soo magacaabo xubinta habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa, xaq waxaanu leenahay haddii loo arkay inay dhaliili ku jirto in sharciga dib loo saxo. Laakiin hadda waxa lagu shaqaynayo waa waxa qoran. Sida qoran hadday awoodda siinaysa guddoomiyuhu inuu soo magacaabo xubintaas, ani golaha shacabkan ka mid ahaa, golaha shacabka sidaasaa lagu soo magacaabayay. Waxaa u qoran oo sharcigiisa ku qoran inuu guddoomiyuhu habdhowraha soo magacaabo, danna goluhu uu ansixiyo. Sidaasaa lagu soo shaqaynaya. Aqalkaana sidoo kaleetaa u qoran. Marka waxaan isleeyahay xildhibaanada sharafta leh, waa qasab mar walba in xeer hoosaadka tacdiilaad lagu sameeyo, wax laga bedelo, laakiin xeer hoosaadka wax ka bedelkiisa shaqada socota ma joojin karo. Markii asaga la bedelo oo shaqo laga qabto ayaa kadib lagu shaqayn karaa. Hadda waxaa lagu shaqaynayaa waa waxa qoran. Waxa qoranina sida hadda la sameeyey ayay sheegaysaa oo naloo akhriyo qodobadii sharciga ahaa ee waafaqsan. Marka waxaan isleeyahay aan hadda qaabka naloo soo jeediyey oo sharcigu sheegayo aan waafaqno, raacno, kadibna dee sharciga iyo xeerhoosaadka aniga waxaan aaminsanahay in wax laga bedelaa waxay u baahan tahay horta guddiyadii inay dhismaan, leanna guddiyaa jira xeerhoosaadka iyo sharciga qaabilsanaa jira. Guddigaas marka la dhiso kadib ayuu tacdiilaad isaga soo jeedin karaa oo golaha hor keeni karaa. Marka ayaa niqaash iyo dooda ka imaan kartaa, kadib aa la ansixin karaa. Waqtigay qaadanaysaa marka in xeerhoosaadkii tacdiilaad lagu sameeyo. Marka maadaama shaqada habdhowrkuna shaqa hadda taagan oo ay tahay hadda in la qabto u baahan, oo dee golahu u baahan yahay habdhowrka, guddoonka golahu ka mid yahay. Marka golihii dhismihiisii baan ku jirnaa weli, oo maadaama guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii la doortay, in habdhowrkiina lagu dhammaystiro oo ay ka mid noqdaan guddoonkii, sidaas wey. Marka ani waxaan isleeyahay hadda sida sharciga ahi waa sida noo taala. Hadday dhaliil leedahay, aan xeer hoosaadkeenna guddigii ku shaqada lahaa u dhisno, kadib isagu ha noo keeno tacdiilaadkeeda, kadibna halkaa aan ka bedelno. Waa mahadsantihiin.